Dadka doonaya inay ka mid noqdaan ciidanka Danab, gaar ahaana kuwa sida kumaandooska loo tababaro. Ciidamada kumaandooska ayaa qaarkood lagu tababaraa gudaha dalka Soomaaliya, halka dibadda qaarkoodna lagu tababaray. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qaadanayaan askar cusub oo ay doonayaan inay qeyb ay ka noqdaan taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada kumaandoos kooxda la yidhaahdo Danab. Qoraal la soo saaray oo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana taliska ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigeen, ayaa u qornaa sidan: Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaadanayaa askar cusub oo la doonaya inay ka mid noqdaan kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Askartani cusub ee uu qaadanayo taliska ciidamada xoogga dalka ee la doonaya inay ka mid noqdaan kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa qofkii danaynaya waxaa laga doonayaa shuruudaha ay ka mid yihiin: 1, waa inuu haystaa shahaadada dugsiga sare. 2, waa in da'diisa ay u dhexaysaa 18 ilaa 22 sano jir. 3, waa inuusan lahayn wax balwada. 4, waa inuu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, lixaadkiisana uu dhammaystiran yahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Qofkii danaynaya inuu ka mid noqdo askartaani cusub ee uu qaadanaya taliska ciidanka xoogga dalka, kana mid noqonaya kumaandooska Danab, ayaa la doonayaa in uu soo xaadiro subaxda Sabtida, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ee xilliga Geeska Afrika, isaga oo tegaya dugsiga Jenaraal Dhegabadan oo ku yaala wadada aada Jaziira oo ah duleedka magaalada.